بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalaha qaaliga ah ee daawanaya kilibka kooban, waxaan rabaa inaan fariin aan idiin sido, inaan idinla wadaago barnaamijkii Guurdoon ee in muddo ah aad ka dhul sugayseen. Hashii aad leedan goormay foolanaysaa, maxaa ka soo yari doono? Alxamdulilah, waynu ku guulaysanay. Website baynu sameynay ka maamul ahaan Diinteena oo Naseexna ku hadlay magacaas. Websitekaas aynu sameynay, dadka qaabka u isticmaal lahayn iyo qaabka iskaga diiwaangelinayna walaalkeen baa si gaar ah kilibkan markaa daawatan qeybaha dambe walaalkeen Cabdilcasiis Gaaldiid baa asagana si gaara idinkugu sharxi doono. Laakiin ka faa'iidaysta oo dadka guurdoonka ah ha soo galaan. Walaalo gabdhay ka heli doonaan, wiilal bay ka heli doonaan walaalahooda, dadka isku baahan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ugu talagalnay inaynu halkaas u samayno. Shuruudaa jiro ama form marka hore aad buuxinaysid ama qodobo, intaasna waxaan rajeynaya inaad soo buuxin doontaan. Waxaa idiin sahlay beejkan Diinteennu waa Nasteexo. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Khayrka aad adinkuba aad maaragtay mar walba ka qayb qaadataan ee aad sii sheergaraysaan, taasi waxay dhashay in annaga idin khidmayno, idin adeegno. Ilahay idin barakeeyo. Hadalka waxaa u daynaya walaalaha kale iga dambeeyo. Aadaa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Walaalayaal, waa idinku soo dhaweynaya walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar Harari oo aad iyo aad idinku faraxsan oo idinku soo dhaweynaya dookh.com. Waa websitekaas aad arkaysaan. Ilaahay jala wacala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu labadii khayrka qabtay adduunkana, maxaan ku dhaha, ku liibaantay, aakhirana, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay jala wacala hortiisa ku liibaantay Allah idinka dhigo. Taasoo ayay ku xidhan tahayna siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, diinta xoogga saara uu yidhi. Sidaasi walaalkay, walaashay, waa labadii waxa weeye waa qofkii noqon lahaa noloshaada inta ka dambaysa aad, maxaan ku dhahdaye, ku liibaani lahayd Ilahay idankii. Waxa weye aad iyo aad uga fikir, aad iyo aad uga go-aan, go-aankan maaragtay deg dega ha gaadhina, si fiican, maxaan ku dhahdaye, uu ilaaliyay. Weliba waxaad ku dadaashaan diinta buu nebigu calayhi salaatu salaam yidhi. Walaalayaal, aad iyo aad baa idii soo dhaweynayaa. Waa dookh.com. Marba haddaad niyeysateen inaad insha Allahu tacaala iimaankiina kaamil yeeshaan, waa ku ka soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynaya walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa walaalkiin Cabdicasiis Maxamed Ogle. Sida ay idin sheegeen walaalayaal culummadii, website-kii dookh.com ee loogu talagalay guurdoonka iyo markaa walaalaha damacdoonka ah waa website-kan iminka shaashadda inooga muuqda. Markaad soo geshid website-ka ama boggan dookh.com, waxaa kaa hor imanaya shuruudaha bogga dookh.com. Shuruudaha bogganna waa muhiim oo waajib ayay tahay inuu qof kastaba markaa uu akhriyo, sidoo kalena uu aqbalo. Haddii uu aqbali waayo, kolka uma gudbayo bogga, kamana mid noqon karayo xubin ka mid ah xubnaha ka tirsan ama adeegsadayaasha adeegsanaya boggan. Shuruudaha bogga dookh.com waxay ku bilaabmaysaa sidan: Ku soo dhowow bogga dookh.com. Boggan waxaad ka raadsan kartaa ciddii noloshaada kula qaybsan lahayd ee adduunka aad ku wada noolaan lahaydeen. Boggan waxaa loogu talagalay in dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalidu, ay ku wada xidhiidhaan si ay u dhistaan guri nabada iyo barwaaqaba ah. Haddaba si aad isu diiwaangeliso boggan dookh.com, waa inaad aqbashaa shuruudaha hoos ku xusan, adigoo ixtiraamaya oo qadarinaya muhiimadda ay leedahay inaad shuruudaha ka soo baxayso insha Allah. Shardiga koowaad: ma tahay ruux muslima oo sunniya, haystana diinta saxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay? Haddaad tahay qof muslima, waxaad rumaysan tahay in hadalkaaga iyo ficilkaagaba laga xisaabin doono maalinta qiyaame. Haddii aad fal xun ku kacdana, in uu Ilaahay kuu jeedo oo uu ku arkayo kuna maqlaayo. Sidaa daraaddeed waa inaad ku dhaqantaa aadaabta Islaamka inta aad ku guda jirto boggan dookh.com. Qodobkani wuxuu muhiim u yahay in aanan adeegsadayaasheeda u horseedin cid liddi ku ah diintooda wanaagsan ee Islaamka ah iyo caqiidadooda saxiixa ah. Shardiga labaad: Ma tahay ruux gudanaya waajibaadkiisa diineed ee Ilaahay ku waajibiyey? Waajibaadka diineed waa waxyaalaha Ilaahay ku waajibiyey muslimiinta, sida salaada, zakada, soonka Ramadaan iyo macaamilka wanaagsan ee lagula dhaqmo dadka muslimiinta. Qodobkanina wuxuu muhiim u yahay in ruuxa waajibka Ilaahay uu ku waajibiyey gudanaya, sidoo kale raadinta uu raadinayo ruux diin leh oo uu nolosha la wadaago in uu ka helayo khayr iyo ajar, sidoo kalena guri iyo nabad iyo markaa ubadba ay wadaagi doonaan insha Allah. Shardiga saddexaad, ma ka soo baxaysaa mas-uuliyadda kaa saaran qoyskaaga? Diyaarna ma u tahay inaad mas-uuliyadda ka soo baxdo oo aad qaaddo? Haddii nasiib wanaag aad ka hesho boggan cid aad isku afgarateen inaad nolosha wadaagtaan, waa inaad ka soo bixi kartaa mas-uuliyadda markaa ku fulaysa. Qodobkanina wuxuu muhiim u yahay in la kala hubsado ruuxa isdiiwaan gelinaya ma ka dheeldheelbaa mise waa ka dhab. Qodobka shanaad, ma ballan qaadaysaa inta aad ku guda jirto boggan inaanad dadka ku jira sirtooda aanad faafinaynin ama aanad ku jeesjeesaynin? Ogsoonow, haddii aad u soo gashay in aad qof muslima sirtiisa dibadda soo dhegtid, adigana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sirtaada dibadda soo dhigaya. Boggan waxaa ka mamnuuc ah in dadka adeegsanaya ama cid kale oo soo booqatayba in aanay warbaahinta ama baraha bulshadu ay ku kulanto inaan lagu faafin karaynin macluumaadka ruuxa iska diiwaangeliyey boggan. Ciddii ku kacda falkaas ee ku xadgudubta xuquuqda dadka kale, waxaan u xujo u haysanaa inaan isaga ka saarno xubinnimadiisa. Talabaadna waxaan la tiigsanaynaa sharciga oo maxkamadda dalka uu joogo ayaa laga eedaynayaa in ruuxaasi uu ku xadgudbay arrin shakhsiyadeed oo ah xuquuq uu qof kale leeyahay. Qodobka lixaad, boggan waxaa kaloo ka mamnuuca in ninku uu samaysto akoon gabadheed ama gabadhu ay samaysato akoon nin oo nin ay iska dhigayso. Haddiiba ay dhacdo oon ogaano, waxaan ruuxaas u mari doonaa waddo sharciga waafaqsan, annagoo u soo jari doona aaran maxkamadeed insha Allahu tacaala. Mahadsanidin. Shuruudahaasi waa shuruudaha walaalayaal bogga dookh.com. Kolka waxaa halkaa inooga muuqda waan aqbalay iyo maan aqbalin. Waan aqbalay haddaad click sidaad ku dhufatid boggii ayaad gelaysaa. Maan aqbalin haddaad ku dhufatidna meel kale ku geyn. Marka waan aqbalay baan leenahay, waan ku dhufanaynaa. Walaalayaal, halkan ayaad imanaysaa. Kolka aad waan aqbalay ku dhufato, waxa aad si toosa usoo gelaysaa bogga markaa dookh.com. Halkaa hore waxaa ku qoran dhammaystir iimaankaaga, leanno qofku haddii uu guurdoonu yahay oo ay ka dhab tahay, wuxuu raadinayaa inuu jeenigiisii kale uu dhammaystiro iyo markaa qofkii uu nolosha ula qaybsan lahaa. Waxaad arkaysaa markaa meeshay ku qoran tahay bogga hore. Bogga hore waa boggii ugu horreysay ee markaa ugu horreeya ee marka ugu horreysaba indhahaagu ay qabanayaan. Waxaa ku xiga adeegsadayaasha. Haddaad click siisid, waxaa kusoo baxaya dadka adeegsada markaa boggan. Isdiiwaan geli ba halkaa ku qoran, oo ah qofku hadduu yahay shakhsi ku cusub boggan, wuxuu ku dhufanayaa click isdiiwaan geli, ama ciddii doonaysa in ay boggan hore isu diiwaan gelisay oo laakiin rabta in ay gasho. Wargelin baa ku qoran. Wargelinta waxaa lasoo dhigaya macluumaadka ugu dambeeyey boggan dookh.com. Dhacdo waxaa ku qoran lacala haddii ay dhacdo walaalayaal laba qof oo markaa wiil iyo gabadh boggan ka tirsan haddii ay isguursadaan, meeshaasaan usoo dhigina ay dhacdo ay ku taallo. Nagu saabsan haddaad ku dhufatidna, waxaad akhrisan kartaa markaa ama aad arki kartaa dadka howlwadeennada ah ee boggan ku hawlan ilaa iyo hadda. Waa sheikhuna Sheekh Yuusuf Cumar Xereri, Sheekh Asad Aadam, sheikhana Sheekh Axmed Moxamed Dhagaxtuur iyo miskiinkan idinla hadlayo oo ah Cabdicasiis Maxamed Ogle. Dabcan culummo aad iyo aad u tiro badan oo magac iyo maamuus iyo qiimaba kule bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba ayaa boggan fikraddeedana lahaa, soona jeediyey, oo iyaguna sidoo kale ah dadka gadaal ka riixaya boggan. Walaalayaal, bogga markaad halkaasaa usoo geshid, waxa aad arkaysaa meeshay ku qoran tahay raadi cidda igu habboon, raadi cidda igu habboon. Marka halkaa waxaa ku qoran hello I am Man. Man waa lab iyo dhidigkaa tahay baad sheegaysaa. Marka waxaad leedahay waxaan raadinayaa haweeney. Marka raadi cidda igu habboon haddaad click siisid, kolka wuxuu kusoo saarayaa dadka adeegsada ee marka kugu habboon haddii Alla ka yeelo. Ku biirid ayaad gelaysaa, iyo halkaa waxaa kugu qoran sidoo kale soo gelid iyo ku biirid. Soo gelid haddaad ku dhufatid waa qof hadda ka hor isdiiwaangeliyey. Ku biiridna waa registrationkii oo waa qof iminka cusub oo markaa kusoo biiray. Kolkaa bal sida loogu soo biirayo aynu tusaale ka qaadano. Waa kan markaa registrationkii ama sidii loo isu diiwaan gelinay. Kusoo biir ayaa halkan ku qoran. Halkaana waxaa ku qoran, walaalayaal, isdiiwaan geli, isdiiwaan geli. Marka qofka isdiiwaan gelinaya waa qof cinwaan leh oo mar hore isdiiwaan geliyey ayaa halkaas ka diiwaan gelinaya. Qofka cusubna wuu kusoo biiraya. Marka qofka cusub ee kusoo biiraya, kasoo qaad anigoo kale, waxaan leeyahay magacayga ayaan qoraya, halkaa ku qoraya. Meesha magaca ciwaankaaga ayaad qoraysaa. Magacaygaan qoranaya. Sidoo kale waxaan qorayaa emailkayga ayaan qorayaa. Emailkii ayaan iminka, walaalayaal, aan wadaa. Kadibna passwordkii ayaan laba jeer qoraya, insha Allahu tacaala. Kanna waa passwordkii baad ku celinaysaa mar labaad. Halkan hoose ee midabkeedu madowda uu yahayna waa meesha lagu talagalay in lakala hubsado cidda marka isdiiwaan gelinaysa, ama qofba mise waa robot ama robot ba ma computer ba. Marka waa numberkaasaad qoraysaa, waa secretkan, numberkaas ayaad qoranaysaa, marba isbedbedelaya. Intaa markaad dhammaystirtid ayaa waxaad tegaysaa kusoo biir. Kusoo biir ban markaa click siinaya. Walaalayaal, wuxuu si toos ah ii geynayaa ciwaankaygii ayuu si toos ah ii geynayaa. Meesha ay ku qoran tahay ciwaankayga, halka ay ciwaankayga tahay ayaa lagu geynayaa. Kolkaa macluumaadkii sida shaksiga ah kugu saabsiisanaa ayaad qoranaysaa. Marka halkaa waxaa ku qoran magacaaga koowaad, magaca koowaad ayaad halkaa ku qoraysaa, magacaaga koowaad. Magaca labaad baad qoraysaa, sidoo kale magaca saddexaad baad qoraysaa. Jinsiga ciddaad tahay, lab iyo dhidig, man or woman, lab iyo dhidigkaa tahay baad qoraysaa. Raadinaya marka haddaad ciddii aad raadinaysay sidoo kale halkaasaad ka qoraysaa. Da'daada intaad jirtid yadana halkaasaad ka dooranaysaa da'daada. Dalka aad joogtid yadana halkan ayaad ka dooranaysaa, waddanka aad joogtid, magaalada aad dalka aad joogtid aad kasii joogtid. Halkaa waxaa ku qoran macluumaadka waxbarashada. Macluumaadka waxbarashada waxaa loogu talagalay, walaalayaal, qofku waxbarashadiisu heerka ay gaadhsiisan tahay. Tusaale ahaan, haddii uu dugsi hoose dhigtay, mid sare, mid dhexe, ilaa heer jaamacadeed, iyo shahaadooyinkii digriyada uu sito ayuu halkaa ku qoraya. Macluumaadka waxbarashadiisa ayaad ku qoraysaa. Marka waayahay, halkan hoose waxaa ku qoran macluumaadka shaqada. Shaqada macluumaadka, yacni shaqada aad haysid macluumaadkeeda, haddaad iminka shaqaysid iyo waxaad ka shaqaysid ayaad halkaana ku qoraysaa, insha Allah. Halkan waxaa ku qoran macluumaadka qoysnimo, oo haddaad xaas hore lahayd ama carruur hore aad dhashay halkaasaad ku qoraysaa, qofkii uu ku qorayaa macluumaadka markaa qoyska iyo familka ku saabsiisan. Halkan hoose waxaa ku qoran, walaalayaal, qof noocee ah, qof noocee ah ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagtid. Marka haddaad wiil tahay, gabadha sifooyinka noocaas iyo noocaas leh ayaad marka halkaa ku qoranaysaa. Hadday gabadh tahayna, ninka sidaas iyo sidaa ah ee sifada noocaasa leh ama magaaladayda sidaasoo kale jooga, isku dal aan wada joogno oo kale tusaale ahaan ayaad ku qoraysaa. Halkaas su-aashaasi waa waajib inaad ka jawaabtid. Diyaar ma u tahay guur? Diyaar ma u tahay guur? Ma dadkaad ku cayaari mise waa kaa dhab inaad guursatid? Haabaad qoraysaa markaa. Subxaan Allah, haddii aad maya qortidna dee waa laskaga kaa tegaya. Marka halkan waxaa ku qoran balwad ma leedahay? Balwaddaasi noocay doontaa noqon karta, sida qaad bay noqon kartaa, sigaar bay noqon kartaa, waxyaalo kale ayay noqon kartaa. Halkaasaad ku qoraysaa. Haddii kalena maya, malihi balwad baad leedahay. Wixii markaa macluumaada ee dheeraad ahna halkaasaad ku qoraysaa. Kadibna kaydi baad leedahay wax ka bedelka io kaydi wax ka bedelka ciwaankaaga. Haddaad sawir soo gelinaysid, halkaa meeshaas sawirka loogu talagalay ayaad soo gelinaysaa. Halkaa waxaa ku qoran, walaalayaal, cidda ku xiisaynaysa ama cidda aad adigu xiisayso ee your favorkaaga ah. Sawirada marka aad soo gashatid halkan in tegayaan. Haddii cid ay hadiyad kusoo dirtay, sawir qurxoon oo hadiyada haddii lagu soo diray, iyaduna halkaasay tegaysaa, insha Allah. Xubinnimada ama yacni meeshaas ay ku qoran tahay markaan ka imaado ciwaankayga, Xubinka aad tahay waa free, waa free, yacni wax lacaga ilaa iyo hadda lagama qaadayo oo free baad u haysataa. Wada sheekaysi toos ah ayaad la hadli kartaa, waa lagu ogol yahay taa. Si toos ah, chatting toos ah ayaad qofka kale ula hadli kartaa. Waraaqaha marka aad diri karto ilaa 100 ayaa ilaa hadda lagu ogol yahay. Insha Allah way kasii siyaadi doontaa. Sawirada aad soo gelin kartid waa ilaa 10 sawir. Hadyadaha aad bixin karto ilaa 10 hadyadood ayaad bixin kartaa. Haddii halkaan ka baxno xubinnimada, waxaan tegaynaa meeshay ku qoran tahay xakamaynta ciwaankayga, oo ah settingskii ama ciwaankaaga sidii aad u xakamayn lahayd ama aad dadka ugu ogolaan lahayd inay wada arkaan ama aad adigu keliga aragtid ama cid gaar ah yacni ay arkaan. Waayahay, inta haddii aan ka gudubno, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay fariimahayga. Fariimahayga waa waraaqahaaga, messageska lagu soo diro ayaad halkaa ka fiirinaysaa. Bal haddaba walaalayaal, aynu fiirino haddii ay cid adeegsadayaasha ka mid ahi ay online tahay oo kadibna aan chatting la samayno ama si toosa aynu la xidhiidhno. Walaalayaal, haddaba aynu fiirino qaabka markaa chatting loo samayn karo ama si live ah loo wada sheekaysan karo. Walaalayaal, si aynu u ogaano in dadka online-ka ah, waxaan tegaynaa meeshay ku qorantay adeegsadayaashu ama dadka adeegsanaya. Halkaa markaan click siino dadka online-ka ah ee haweenka ah ee markaa maadaama uu lab ahaa qofka wax raadinayay, haweenka online-ka ah baa halkan ku imanaya. Waxaa jirta markaa shaksi magaciisa la dhahdo Caasha Aadam, 27 sannadood jirta, joogta waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Walaalayaal, shaksigaas waxa weeye waa shaksi akoon annagu aanu iminka samayno weeye, si keliya aan idin tuso qaabka uu loo adeegsanayo. Marka fadlan ha soo xidhiidhinina magacaas Caasha Aadan haweeneyda la dhaho. Halkaa waxaa joogta marka walaalayaal afar option baad haysataa. Kow, waxaa halkaa jooga calaamadeer ee wadanaha. Calaamadeer wadnahu waxay ku tusaysaa in aad qofka xiiseynaysid. Marka click baad siinaysaa oo qofkii wuxuu noqonayaa dadka aad xiisaysid ayuu ka mid noqonaya. Calaamada ere boxka ahina waa hadiyadoo kale, waa send gift. Hadiyad yar baad u diri kartaa oo suurado qurxoon ama flower ama wadane ama wixii lamida ayaa loo diri karaa shaksigii. Halkaa waxaa ka muuqda sanduuqii waraaqaha oo waa message ayaa loo diri karaa. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda calaamada live chat, waa si toos ah ula hadal qofka. Si toosa baynu la hadlaynaa. Halkaa live chat ay ku taalla ayaan click siinaynaa. Markaynu click siino, waxaa inoo soo baxaya meeshii aynu wax ku qoraynay. Kolka haweeneyda Caasho Aadam la dhaho ayaynu iminka waxaynu u qoraynaa chatting toos ah ayaynu u qoraynaa. Maxaynu ku bilownaa? Salaantaynu iskaga bilaabaynaa. Assalaamu calaykum ayaanu dirnay. Xaaladaada ka waran? Xaaladda ka waran? Messagekaas wuu dirmay. Kolkaa waxaynu fiirinaynaa dhanka kale in akoonkii Caasha Aadam ay heshay messagekan si live ah ay u heshay. Bal aynu fiirino insha Allah. Waa kan, waxaynu tegaynaa fariimahayga, message waa ka iminka yimi, new chat message from Cabdilcasiis. Message cusub ama fariin cusub baa ka timi ninka magacaa leh. Wuu toos buu u gelaya marka. Waa kaa, waad aragtaan fariintii soo gaadhay. Salaamu calaykum, xaaladaada ka warran? Jawaabtii buu bixinaya markaa shaksigii. Wacalaykum assalaam, waan fiicanahay. Messagekii deetana halkaasuu wada sheekaysigii uu si toosa uu bilaabmaya oo si live loo wada hadlaya. Aynu fiirina dhankii kale inay fariintii timi. Waa taa, calaykum assalaam, waan fiicanahay. Si toosa bay markiiba u timi. Marka walaalayaal, waa qaabka fudud ee live chatting si toosa loo wada xidhiidhayo. Waaye, waa live chat buu ahaa kaasi. Ma diri kartaa message haddii qofku aanu live ama online aanu ahayn? Waxaad diri kartaa message baad diri kartaa ama fariin baad diri kartaa. Halkaas sanduuqaas calaamadaasaad click siinaysaa, waxaad u diraysaa markaa message ama fariin baad u diraysaa, aad leedahay assalaamu calaykum, Sow lama wanaagsana. Messagekaasaan send message baan leenahay. Messagekii si toosa buu markaa, walaalayaal, uu shaksigii ugu tegaya. Aynu fiirina weliba in uu u tegey messagekii uu u tegey. Qaabkee baan ku ogaanayaa in fariimo ama message laysoo diray? Waxaad ku ogaanaysaa, waxaad tegaysaa halka ciwaankayga ay ku qorantay. Ciwaankayga profilekaaga weeye halkay ku qorantay ciwaankayga, deetana fariimahayga. Ma ujeeda halka calaamadu waxa yaala number one, yani hal fariin baa ku taalla weeye. Inboxkii ama messagekii fariin baa ku taalla. Click baan siinaya marka fariimahayga meeshay ku qoran tahay. Marka waynu ujeedinaa laba qof baa message kaa soo gaadheen, Cabdilcasiis iyo Deeq. Waaya, Cabdilcasiis aan click siino, waa kii iminka aynu dirayna, waa magaca aynu samaynayna iminke, waa ka messagekii: "Assalaamu calaykum, sow lama fiicna?" Deetana fariintii adiguna qofkii kalena wuu celinayaa, leeyahay "Calaykum assalaam, calaykum assalaam, waa la fiican." Send message wuu dirayaa markaa. Dabadeedna dhankan kale ayaan imanaynaa, sidoo kale ciwaankayga ayaan tegayaa, bal haddii message laysoo diray ama fariin cusub laysoo diray. Kaas "Assalaamu calaykum, soo lama wanaagsana?" Maasha Allah, way timi, waa tii aad adigu dirtay. Marka walaalayaal, waa qaabka noocaasa, way iska fududahay qaabka loo adeegsanayo oo qofkii social mediaha inta badan ku jira si fiican buu u fahmayaa. Marka waa qaabka fudud baa loo wada xidhiidhaya. Halka adeegsadayaasha ama dadka adeegsanaya ayuunbaad ka raadinaysaa had iyo jeeraale dadka liveka ah, markaa sida aynu tusaalaha iminkaba usoo qaadanay. Marka walaalayaal, wuu fudud yahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalada inay isdiiwaan geliyaan oo sida ugu dhaqsaha badan markaa ay isu diiwaan geliyaan, ayagoo dhowraya oo ilaalinaya shuruudaha iyo qawaaniinta u dejisan markaa boggan dookh.com.